Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrintan dabcan waa arrin ay tahay in loo fadhiisto. Waan fadhiisanaynaa biidni illahi tacaala. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu arrintan ka dhigo arrin bilaabatay aanan joogsan. Gudahan galaynaa, ma aqaan, waxaan maqlayaa halkan naftirkeeda dabaaldeg miya, ma aqaan waxay tahayba. Almuhim, gudahan galayna. Nacam, arrin fadhi u baahan waayo marka aan leeyahay waan sugi lahay run ahaantii. Bismillah, hal mar aan kale, maasha Allah. Xaqiiqatan arrintan waa arrin mudan. Kaadi hal mar halka aan dhigtay. Wallah, waxyaalo badanay wadata arrintan aad u weyn. Kaadi ahaan ba halkan toosista, raalli noqda hal mar. Ilaan guushan horta aniga shakhsiyan haddaan bilaabo ama aan isku bilaabo, waa markii ugu horreysay group Soomaaliyeed guul gaaray saaxadda caalamka, guul ka gaaray raayay, waa markii ugu horreysaan arko. Kama hadlaayo fadlan shakhsi ganacsado ah, hebel siyaasi ah, heblaayo ganacsato ah, heblaayo siyaasiyad ah, kama hadlaayo. Shakhsi guul uu gaaray, guul Soomaali dhan ay gaarta ma aha. Ma wax baad ka heshaa hebel siyaasi ah ama ganacsado ah? Wax maad ka heshaa adiga? Way fahmaysaan ula jeedaa. Laakiin guud ahaan group Soomaaliyeed oo guulaystay oo sidaan oo kale markii ugu horreysay ma tahay mise ma aha? Markii ugu horreysay marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa muddooyinkan dambe, 15-kan sane dambe, 20-kan sane dambe, 30-kan sane dambe, taasaan ula jeedaa. Group walboo Soomaaliyeed meel aada, ama orod ha aado ama banooni ha aado ama siday noqotaba, ayagoo lasoo dharbaaxay, dhulka lala soo galay, si xun loo soo galay unan aragnaa. Markaasa annagana ugu darnaan dhahnaa tuugo waa kawaasa intay ahaayeen kada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ogow marka markan waay ummadda Soomaaliya ay saa ugu faraxday arrinta. Waxaan doonayaa inaan kaa tuso meel kale. Nacam, haa, meel kale aan doonaya inaan kaa tuso. Dadkan dhalinyarada ee maanta sidaa ummadda Soomaaliyeed ay ugu faraxday, madax badanna ay haddee Facebookyada aad arkayso qoraalada ay soo qoreen ay leeyihin hambaliyo wiilashii Soomaaliyeed kada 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 u qoraaya. Waxaan ku weydiinaya waay, maxaa ma la biilaa wiilashan? Wax ma la siiyaa? Mishaar billa ma la siiyaa? Intaan ogahay ogaalkayga ah lama siiyo. Xilliga uu soo dhow yahay banooniga bilo ka hor qaaraa sheega, qaar waxay dhahaan dabcan isbuucyada markaa uu soo dhow yahay, hatee warbixino dhanaa laga diyaariyo tiro badan ayaa lasoo ururiyaa. Markaasaa hee waddan inta loo diro meel la geeyo ayaa intaasoo gool lagu soo xaaqaa. Okay, sidaas way jiri jirtay. Arrintan waxaan rajaynayaa marka guul bilaabatay socoto Ilaahay idinkiisa aan dhammaan inay noqoto. Sababtaan kuu dhahayna waa maxma taqaanaa? Ummadda marka ay faraxsan tahay, ay guulaysanayso, nolosheeda wanaag iyo horumar iyo wixii la mid ah un ayaa dabcan ay ku jirtaa ama xasilooni ay ku jirtaa. Yacni waa ifafaalo fiican. Farxadda waa ifafaalo fiican, xasiloonida waa ifafaalo fiican. Yacni waddankan inuu degan yahay, nabad leeyahay, dadkiisa ay faraxsan yihiin, macnaha uu leeyahay waa maxay? Muxuu ka turjumaya? Maskaxiyan dadka meeshaa jooga xataa way fiyoow yihiin weeyaan macnaha. Laakiin waddanka markuu xasiloonayn, rafaad iyo dhibaato uu ku jiro, dadka jooga ay dabcan marna qarax u joog ay yihiin, mar qax u joog ay yihiin, mar abaar u joog ay yihiin, mar daad u joog ay yihiin iyo wixii la midka ah. Sida hadda xaaladeena Soomaaliya haddaan nahay, dhibaatada dhacaysa waa maxay? Maskaxiyan ayaan u xanuunsanaynaa. Markaasaa meel walba guuldaraan noo taalla, meel walba cid walbaan la kulanno annagoo group ah dabcan inana jabiyo iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda guul bilaabatay Ilaahay ha nooga dhigo. Kow, madaxda marka maxaan ka rabaa? Madaxda hambalyeynayse maanta aan ka fariisan weynaan waxaan rabaa inaan xusuusiyo raggan dhalinyarada ah: intaasaad madax soo ahaydeen, haddana tihiin, halkeed ku ogeedeen? Ilaahay baa idinku dharshe. Ma qofka marka uu guulaystaan la kacnaa dhahnaa hambalyo wuu guulaystay kaale arag, ma markaasaan dhahnaa, mise xilli walbay tahay qofka saaxiibka horta ama qofka dabcan ku taageersan ama kula jira goormaa la gartaa?
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس.
Waxaa la gartaa xilliga aad dhibaataysan tahay. Dhallinyaradan markhaati ma ka tihiin? Ama intaan halkaa aadin ii kaadi. Nacam, intaana meesha aadin weliba okaadi, maxaa iima qorna, iima diyaarsana. Waxaan ka hadlaayo waa arrin aad mudan in laga hadlana dabcan. Okay, macnaha warqadaan ku qortay si aan u xusuusto. Marka intaanan marka tan u imaan, wiilashan wejiyadooda marka aad fiiriso kulligooda ma dad ladanay kula egyihiin? Waa su'aal aan ku weydiinaayo oo aan rabo bal nala wadaag. Ma waxay kula egyihiin wejiyadooda marka aad fiiriso dad dhibaatooyin iyo rafaad iyo wixii lamid ah ku jira may kula egyihiin, ama dad ladanoo reero ladan ka yimid oo kaale arag ahoo nolol fiicanoo maasha Allah haysto, yacni biilkooda qaato, ma sidaasay kula yihiin? Wejiyadooda maxaad ka dhihi kartaa? Nacam, nala wadaag. Waxaan arkay wiilal daruufaysan, u ordaaya, u halgamaaya siday u guulaysan lahaayeen markan siday koob usoo qaadi lahaayeen ayaan arkay, laakiin daruufaysan. Madaxda marka waxaan leeyahay dabcan, aaway mas-uuliyaddiinna? Wiilashaasi bisha marka ay soo dhowdahay tartanka halka mar sanadka inta la isu keeno lasoo qaado, Oo markaa un la fiirinayo farxadooda iyo guushoodana sidaa loogu farxaayo, marka kalena qashinqubka ay yihiin, madanaa Soomaali ugu jirta? Nacam, taasaan ka hadlayaa marka. Okay, caddeynta aan ku siinaya marka waxay tahay idaacadaha waaweyn, telefishinada waaweyn ee Soomaaliyeed, Universal ama Somali Cable ama ko ahaa ma xusuusto, ayaa wuxuu dabcan booqanaya oo wareysanaya linkiga walaalaha. Dabcan hadday cid idinka mid hayso noo soo dhiga meesha biidni Illahi tacaala. Wiil ka mid ah ciyaartooydaasi yaryar ee qaranka u ciyaara oo ay ku soo booqdeen guriga ay degan yihiin, ay ku nool yihiin. Wallah, qoraxda meesha, yani xataa saqaf waxa u ah dhar, maro iyo darbaalo iyo wixii lamidka ayaa saqaf u ah. Daruufta iyo rafaadka uu ku jiro way wareysanaysaa. Marka idaacaddaasaa wareysanaysa, waxay leedahay: "Bal ka waran, maxaad samaysaa?" "Waxaan iska bartaayo hooyadeeda meeshaas meeshaas dhibaatadaas ka shaqayso." Yani markaasaa meesha u seexdo. Wallah, waad naxaysaa. Sidaanuu qarankii Soomaaliyeed ugu shaqeeyaa. Okay, macnaheedu waxa weeyaan sida gurigaasi wiilka uu yahay oo u liito, tabcaanka u yahay, ayaa qarankii Soomaalida uu liitaa. Nacam, dhammaanteen waa sidaa. Wuxuu wiilkaa yahay, noloshuu ku jiro ayaa nahay dhammaanteenna. Si kasta ahow, faan, meeshaa doonta joog iyo wixii la midka ah. Inta qof Soomaali saa u dhibaataysan yahay, khaasatan qofna matala oo aan sheeganayno, marka uu guulaystan dhehayno, qofka marka uu guulaysto dabci bini'aadan wuxuu leeyahay la yaab leh. Waan qabanaa, waan xambaarnaa, waxaan dhahnaa: "Wow, wuu guulaystay, ha annagu naga dhashay, waa walaalkeenna, waan isnaqaana," wixii la mid ah. Ma guuldaraystay, qof walba wuu dhumanaya. Bal dadka magaca leh ama lacagta leh ama siyaasadda ku jira iyo wixii la midka ah, imisa ayaa soo raadisa? Dadka kale masaakiinta ah, dhibaataysan ama xanuunsan iyo wixii la midka ah, yaa soo raadiya? Yaa raba? Cidna. Ibnu aadanka guud ahaan ayadoo arrintaa laga siman yahay, haddana Soomaali haddaan arrintaa waxaan dhihi karaa number one annaga adanaystayaasha. Wiilashan maanta sida aan kor ugu qaadayno, waxaan doonayaa dhambaal inaan diro ah: war xilli walba kor aan u qaadno haddaad doonayno inaan madaxeenna kor loo qaado. Yacni maxaan ula jeedaa? Caalamka in yaraan dhegaystay kii South Sudan hadda ay wada ciyaarayeen tusaale ahaan. In yar marka aan leeyahay aadan u mashquulsanaa. Kadib markaan hadaayata, yani gaariga anoo ku dhex jira ayaan haddana cabaar daawaday. Yani waxaan qaadan waayey ilaan markii hore ee 17-ka gool laga soo dhaliyey ayaan ka hadlay. Waxaan idhi marka waagaasi la jebiyey ee sidaa loo galay waad ka hadashay, haddaadan hadda guushooda ka hadlin, hadda cadaalad maaha, waa cadaalad darro. Marka dhallinyaradan Soomaaliyeed waxaan halkan dowladda iyo mas'uuliyiinta ugu baaqayaa leeyahay: war xilligan aan u dabaaldegne, dabaaldega ha ka mid noqdo waa maxay? Inay noloshooda meel la saaro, inay nolol fiican ku noolaadaan, qaranay matalaan, sidaa inay u ekaadaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, yani ka war daruufta wejigay ka muuqataa, daruufta qofka yani waa laga fahmaya. Bal yani qofka nimco marka uu ku jiro waa dareemaysaa xaaladiisa ama wejigiisa, automatically calaamadda wejigiisa aad ka arkaysa ama waad fahmaysaa. Marka dhalinyaradan sida ha loo dhaamo, middaa waa kow. Caalamka khaasatan reer mathalan Yurub ha noqdaan ama yani Carabaha iyo wixii lamidka ha noqdaan, waxaan dhahnaa maxay mar walba mathalan koobkay u qaadaan, koobka Afrika ha noqdo, koobka Yurub ha noqdo ama koobka caalamka ha noqdo. Yani dad noloshooda meel loo saaray, biilkooda la siiyo, xaaladooda laga warqabo, dowladdii ay ka dhasheen ay ka warqabto, iyo qolo sidaa xaaladooda ama tartansiin kartaa. Ma dhihi karnaa inay wada ciyaaraan? Waa xataa Afrikada caadiga ah mathalan markaan la ciyaarno, Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama Uganda ha noqoto ama Tanzania ha noqoto, waa la ogyahay xaaladda ay nagu dhigayeen, ayagoo laga yaaba wax weyn oo hadda ay sidaa noo dhama aynan jirin, laakiin at least waa dad diiwaan gashan oo xoogaaba loo turturay ahaayeen. Kuweyn xaaladeeda waa halkay marka halkay taallaa. Intaa markaan taa aga baxo, waxaan u imaanaya dabaaldega xabadaha la tuuray iyo dad badanoo sigtay. Dabaaldegan un ma ahan, laakiin asal ahaan xabadahan kor loo tuuraayo, Soomaalida ma og yihiin bahasha markay kor aado inay soo laabato? Ilaan kor markay aado, kor meelay fadhiisanayso degaysa ma laha. Waxay ku soo laabanaysaa un hee dhulka. Waa tii dhulka imaataa. Dhulka markay imaato amay imaanayso, imaa madax qofay ku imaanaysaa ay hee galaysaa, ama joodari qof ku jiifo markaa ka kaci galaysaa, ama meel cidlay ku dhacaysaa. Soomaali haddaan hayse waxaa badan, xataa magacaan u baxsanay, waxaa badan dabcan xabadaha wiiftada dadka ay ku dhacdo, disho ama dhaawacdo ama naafaysaa badan, wayna jiraan. Yuusuf yaa xusuusta? Yuusuf ayadoo wiiw dhahaysay soo galaysaa reerka, markaasaa qofkii aad sheekaysanaysa halkaa fadhiya inta ka galaysa. La xawla wala quwata illa billah. Dad aad dabaaldegaya ama aroos hee dhiganaya, markaasay ummad kaloo intaasoo mitir ama kilomitir u jirta ayay xabada la dhacaya, ayagina way dabaaldegan aroos ama maxaan huray farxad ama guri wixii la midka ah. War xabadahan aad ridaysaan kor u tuur ama ha u tuurin. Hadda tusaale ahaan Libiya dagaalkii ka dhacay ama ka socday, gaar ahaan markii thawrada ay dhacaysay, xabadaha siday u tuuraayeen, takhriiraadkii ama baaritaankii la sameeyey maxay bandhigayeen?
Dad badan oo badan oo badan, goobo dagaal aanan joogin, dagaal ka socon, inay xabado meelahooda ugu tegaysay, ay dilaysay, ay dhaawacaysay. Isbitaalada marka la keenay, ilaan annaga maogtahay diiwaangelintaa ay ma hayno, laakiin halkaasi isbitaaladii marka la geeyo, qofkii xabadaa ku dhacday 1 kilomitr, 2 kilomitr, dagaal iska dhaaf, ciidan xataa ma joogo. War see wax u jiraan? Ilaan xabadaha qaarkiisa masaafo gooya qaara dabcan marka ay intaa masaafo xabadaha qaarkood ay soo gooyaan, tabar saa ma lahan. Sidaa darteed waxaa dhacaysa waa maxay? Xataa haddii qofku ku dhacaan qaarkooda, imaa inaynan macnaha dhaawac weyn gaarsiinin ama inay intay jirkii galaan ay dhex fadhiistaan. Almuhim, waxaa la soo saaray waa maxay? Xabadahan meelaha fogfog laga tuuraya dadka markay faraxsan yihiin tuurayaan, ummad inay ku laynayaan ee ummaddii ay u dhibaataysan tahay, oo wacyigelin guud la sameeyey, la yidhi hala joojiyo. Dadka way adag tahay inay waxaa joojiyaan markay faraxsan yihiin. Sidaa darteed aan rabaa inaan ku gaarsiiyo, aan ummaddaana gaarsiino, aan dhahno: "War walaalayaalow, markaad faraxsan tihiin xabadaha ayaan la diridin, hala joojiyo." Subxaan Allah, ummad un xabad ka horayso, xabad un wadata. Askariga mathalan inaa aragtana laga yaabaa video dadow ku dhex jira, magaalo joogaa, guryaha halkaa jooga. Wiil ma xusuusta haddeerta oo caan ah ayaa wuxuu ka sheekaynayay, uuna dabcan gacanta ku hayay, magaciisa hadda ma xusuusto, kolley inaad aragtana laga yaabaa. Hooyadiisa meel ay ku jireen ama ay degan tahay qolkeeda ay xabaddii usoo gashay. Waa maantadan dabcan, maanta xilliga aad daawanayso ulama jeeda, laakiin waxaan ula jeedaa xilliga aan duubayo oo maanta guusha ay dhacday, xabada ugu soo gashay guriga. Waadna arkaysaa meesha dulduleelada iyo wixii la midkaa. Marka haddaan guulaysanno, war aan guulaysanna, aan faraxna, aan boodboodna, laakiin xabaddan ka jooji. Allah idin barakeeye. Xabaddan daday dishaa, daday dhaawacdaa, adigase ma ogid. Marka aad tuurayso aad faraxsan tahay ma ogid, laakiin daday hee dhaawacaysa, ma dilaysaa. Almuhim, arrintan intaasaan doonaya inaan kula wadaago. Asalkan waxa weeyaan dadka dhalinyarada ah godobaan ka wada galnay, masaakiintaasi duruufaha ka muuqda, maanta farxadda iyo guusha ay soo hoyeen ayadoo la fiirinaayo, yacni meel martabad fiican ha la gaarsiiyo, noloshooda mishaar fiican ha loo qoro. Waad siisaan siyaasiyiin iyo maxaan ku dhahaye, mathalan ii sheeg, dadka xafiisyada aad keensataan ee qabiilka iyo qabyaaladda aad ku keensataan, waad siisaan. Nacam, ha, waad siisaan 500, 600, 1000, 1500 ayaad siisaan. Wiilashan ma mudna xataa boqolaal dollar mishaar ahaan in loo qoro? Ma mudna sanad walbaba 12-kooda bilood in meel loo saaro? Ayagaa awalba ahayn 1000 qof ma ahaysan ahayn, waa dad yar. Ma mudna miya dadkaas in mishaar loo qoro, tababar fiican ay qaataan, mathalan nolol fiican ay ku noolaadaan? Sida xataa at least caalamkan kale kuma sheegaayo, isuma barbardhigi karee, yani waxaan ula jeedaa, ii sheeg, Afrikaanta kale xataa oo kale ma noqon karno inaan wiilasheenaas ay noqdaan dad mathalan nolol fiican haysta? War cidda ku matalaysa waxay doonta ha ahaato, yani waa in ugu yaraan qof faraxsan uu yahay, qof nolol haysta uu yahay, qof mishaarkiisa u qoran yahay uu yahay. Sidaan aan ka baxno, dhambaalkayga waa intaas. Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.